Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, allay mahad u sugnaatay. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad ka joogtaan adduunka, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo nabad iyo barwaaqo. Alxamdulilah, Ilaahayow Rabbiyow dalkeenna ammaan buuxa iyo nabadgelyo buuxda noo sii. Ilaahow dalkeenna cadowga maalin kasta ku soo duulaya ee dhibaatada ku hayana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Iga raalli ahaada, waxaa ihaaya xoogaa hergeba, dhunta laga hayaa. Marka taas waa taas. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan ka hadlo dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Galmudug. Maxay tahay ujeeddada? Yaa ku diriraya dhihi mayno, oo waad og tihiin cidda ku dagaalamaysa Galmudug. Aan isweydiino marka, dagaalkaas ujeeddada ka dambeysaa muxuu yahay? Maxaa ku soo beegay xilligan? Maxay tahay mar kasta dagaalka soo noqnoqda ee ka socda Galmudug, dhibaatada joogtada ahee Galmudug ka socota ee aan la wadaagin maamulada kale? Wax maxaa iyada gaar ku ah? Waxaan rabaa caawa inaan intaas aan kala dhigdhigno. Sidaad iga barateenna, waxaad og tihiin asxaabteeda Soomaaliyeed ee dibadda jooga inaan mar kastaahu aan xaqiiqda jirta aan u sheego, oo wixii dahsoon iyo wixii jira u sheego. Hadalkayguna uu u badan yahay baaq ku socda dadka ku nool Galmudug. Taas waa taas. Dagaalkan ka socda Galmudug waxaan ka hadlay muddo laga jooga hadda 3-4 maalmood ka hor ilaa 5 maalmood ka hor ayaan ka hadlay. Waxaana sheegay inuu jiro abaabul dagaal oo la rabo in laga sameeyo Galmudug. Dagaalkan waxaa qorshihiis uu ahaa in laga bilaabo magaalada Muqdisho, laakiin dadkii Muqdisho deganaa iyo kuwii la rabay in la kiciyo ayaa ka soo horjeestay oo diiday. Waxay noqotay marka in laga abaabulo dagaal meesha leeyahay Galmudug. Abaabulka ugu weyn waxaa iskale dagaalkaas oo ka shaqeeyey. Waxba caawa la kala qarin maayo, been laisu sheegi maayo. Waxaa annaga Ilaahay nagu ogyahay waa runta, inaan xaqiiqda jirta ee dhabta ah inaan caddayno, si kuwa dhibaatada ka shaqeynaya aan u caddayno, miiska u saarno, ay ama kuwaana qaataan oo ay yidhaahdaan alla Ilaahay waana la og yahay, ama hadday kuwaana qaadan waayaanna shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan cidda dhibaatada ku wado. Taas waa taas. Sida aada og tihiin, waxaa jirtay in wadaadka hadda dagaalka ku baaqay saakay, Macalin Maxamuud, iyo Maxamed Shaakir dalka ay ka maqnaayeen oo ay ka maqnaayeen inay soo xaroodaan oo ay dalka soo galaan oo ay dhibaatadan abuuraan. Waxaa ka shaqeeyey oo gacan weyn ka geystay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay. Qorshahaas waa wejiye badan yahay. Waxaa ku lug leh dowladda Kenya oo arrintaas og, maadaama wadaadka iyo labada wadaadba ay joogeen Kenya ku noolaayeen. Waxaa ku lug leh dagaalkaas dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha iyo qarashka socda iyo dhaqaalaha socda iyadoo bixisay. Waxaa ku lug leh nimanka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu dhihi maayo shacabka reer Puntland, waa ogahay shacab xabiiba oo wanaagsan oo sharaf leh oo colaad iyo dagaal midnaba aan rabin oo iyaguba dhibban oo tooda aan qaadi karin inay yihiin waa ognahay. Waxaan ognahay duruufta dhaqaale iyo midda ka jirta Puntland iyo shacabka reer Puntland ee aan ognahay dhibaatada haysato, oo inay iyagu tooda maareeyaan maahane tu kale ama qaadi karin. Laakiin nimanka siyaasiyiinta u kacay Galmudug ayaa waxay yihiin kuwo mar walba ka shaqeeya isku dirka iyo hagardaamada dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in laga soo gaday hubka, laga soo gaday qoryaha lagu dagaalamayo maanta, in laga soo gaday Yemen, oo aan ognahay maalmaha kan in Yemen laga soo daldalayay, jikadda Boosaaso la keenay, kadib la soo gudbiyo, baabuur lagu soo qaaday, la keenay goobtii ay deganaayeen oo isku diyaariyahayeen maalmaha kan. Waxaa kaloo ku shaqo leh dad iyaguna maamulka Galmudug ka tirsan, balse aan maamulka daacad u ahayn. Waayo, haddii maamulka ay daacad u ahaan lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen hubkaas soo socda iyo meelaha uu soo marayo, iyagoo weliba og oo ku baraarugsan loona sheegay. Annagoo Muqdisho joogna oo Xamar joogna ayaan ka warqabnay 3 maalmood, 4 maalmood ka hor abaabulka dagaale ka socda iyo hubka Yeman laga keenay. Maxay tahay marka ujeeddada ka dambeysa ee dagaalkaas? Ujeeddada dagaalkaas ka dambeysa waxay tahay wixii laga shaqeynayay Xamar ee ahaa inuu dagaal ka dhaco oo lagu curyaamiyo dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo lagu curyaamiyo nidaamka doorasho ee dalka uu ka socdo maanta. Waayo, in muddo ah, sida aad ogtihiin Soomaaliya, doorashada inay si nidaam u dhacdo oo wakhtigeedii qamsoonto oo sidii loogu talagal u qamso loo qabto waxaa ka soo horjeeday, waad ogtihiin, qolyaha mucaaradka ah. Shirar badan, ballamo badan, heshiisyo badan, heshiiskii lala galo iyo wixii lala galo oo ay haddana ka baxaan ama yidhaahdaan qodobkan hala bedelo iyo lama bedeli karo, shalaa warqaddan siixdeen, bababababa, buuqaas iyo dagaalkaasoo idil waxaa loo waday wax kale ma aha. Waxaa weeye in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheego, isna casilo, yidhaahdana musharaxna miihi, doorashadana ka soo qaybgeli maayo. Ujeeddada la rabo waa intaas. Sababta ay tahay, waxay og yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii tartanka doorashada uu soo galo in cod aqlibiyada uu isagu helayo oo aysan loodi karin. Saas darteed marka waxay bilaabeen sidii loo hakin lahaa doorashooyinka oo derbiyada madax loogu dhufan lahaa oo maalinba mawduuc cusub loo keeni lahaa. Dagaalka hadda ka socda Galmudug waxaa la rabaa in lagu baajiyo doorashada. Sababta ay tahay, mar dhow waxaa bilaaban lahaa xulitaankii xildhibaanada aqalka hoose. Waxaa Galmudug u socday oo tegi lahaa dhammaan ergooyinkii dooro lahaa xildhibaanadii geli lahaa aqalka hoose. Waad og tihiin in xubin kasta oo xildhibaan ah laga rabo 101 qofood. 101gaas qofood ee laga rabo xubin kasta, beeshii toddoba xildhibaan leh, toddoba xildhibaan beeshii leh, waxaa ku soo aadaysa 707 ruux ayaa laga rabaa inay meesha tagto, oo xildhibaan kasta ay u soo codeyso 101 oday codka soo siiso oo beeshiisa ah. Taas 101ga xubnood ahaa waa ka biyadiidsanaayeen maamulada Axmed Madoobe iyo Puntland, iyagoo rabay in lagu koobo 51 xubnood. Waxay kaloo diidanaayeen deegaan doorashada loogu talagalay laba meel inay ka dhacdo. Maamul kasta, maamul goboleed kasta waxaa loo qoondeeyey laba degmo inay ka dhacdo. Puntland inay ka dhacdo Boosaaso iyo Garowe, Kismaayo iyo meesha leeyahay Garbaharey inay ka dhacdo Jubbaland, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb in lagu qabto Galmudug, Hirshabeelle in lagu qabto meesha la yidhaahdo Jowhar iyo Beledweyne, Koonfur Galbeedna in lagu qabto Baraawe iyo Baydhabo. Intaas waa ay diidanayeen. Sababto ay tahay waxay rabeen hal meel in lagu qabto doorashada oo iyagu ay maamulaanoo say rabaan ka yeelaan. Kow, 101dana waxay ku ahayd caqabado. Dee dhaqaal haddii la bixinayo 101 qofood dhaqaale looma haayo, laakiin waxay rabeen in 51 lagu soo koobo oo dhaqaale ku bixiyaan sidii ninkii ay rabaan usoo saaraan. Saas darteed marka ayaa waxaa laga shaqeynaya in muddo ah seen ku baajinaa doorashada, seen ku carqalataynaa. Waxaa la adeegsaday nimankan iyaga ah oo mar walbaba Galmudug waxaa laga helaa fure. Galmudug waxaa laga helaa fure, sababta ay tahay dadka Galmudug ku nool yaanan eedda wada saarin. Galmudug waxaa ku nool qabaa'ilo Soomaaliyeed oo badan. Qabiilka keliya ee haddana maamulkii Galmudug gacanta ku hayo ee tiradii ugu badneed ee maamulkaas markii la qaybsanayay la yidhi si mataqaanaa looga nabad galo, si waa dhib badan yihiine dhibkooda looga nabad galo, si mataqaanaa la yidhi bal dadkan waa dad xaalkooda beriga dhexa yihiine bal ha loo roonaado, oo wax walba looga tanasulay, wax walba looga tanasulay, oo haddana ayagii maamulkii loo dhiibay yaa ayaa waxa ay yihiin duulka keliya ee la adeegsan karo ee aan ogeyn wax udana iyo wax u macaan iyo wax u fiican. Sidaas ayuu ku bilowda dagaalka. Waxaa ku dhimanaya dad, waxaa barakacaya dad, wiilal baa ku dhimanaya, haba yaraatee wax u diir naxaya haba yaraatee ma jirtee. Qof walbaa waxay fiirsanaysaa danteeda gaarka ah. Siciid Cabdullaahi Danina waxaa u jooga Galmudug shaqaale fiican oo mar kastaa heegan u ah oo shaqada u qabta. Horta ujeeddada iyo qasadka ka dambeysa dagaalku horta waa taas. Ha la ogaado Soomaaliyay in la rabo in lagu carqalateeyo nidaamka doorasho ee hadda socda. Taas horta ha la ogaado. Kow, waxaan rabaa Soomaalida inay ogaato meesha la leeyahay Galmudug waxaa ku dhaqan qabaa'ilo Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa si waxaa la yidhi xaajadu haddaan sida daba ari la faydin, sida daba ari haddaan la faydin ma fayoobaato. Waa in xaajada caawa diirka laga qaadaa oo aan waxba laysu qarin. Maxay tahay? Waxaa weeye Galmudug waxaa degan qabaa'ilo badan. Waxaa degan Dir, Mareexaan, Shiiqaal, Murusade, Abgaal, qabiilka la yidhaahdo Madhibaan, Tumaalaha, Duduble. Waxaad ii haysiina umaleyhaa 7 iyo afarta Habargidir. Marka la isku daro intaas iyada ah, waxay noqonayaan waa sida ay hadda ku dhisan tahay Galmudug. Waxaan rabaa in aan caddeeyo waxyaabaha tanasulka ah ee dadka deegaankaas degan ay sameeyeen. Waxay sameeyeen Habargidir oo afar ka kooban jufo. Waxay yidhaahdeen jufo kastaahu waa qabiil dhinac u taagan, jufo kastaahu waa qabiil dhinac u taagan. Cayr waa qabiil, Sacad waa qabiil, Saruur waa qabiil, Saleebaanna waa qabiil. Waxay la qayb noqdeen qaybihii kale ee qabaa'ilada kale ahaa ayay la qayb noqdeen, oo ahaa Mariixaankii, Dirtii, Shiiqaashii, Dudublihii, Madhibaankii iyo Abgaalkii iyo Mursadihii. Waa waxyaabaha qaladka ah ee maamulka lagu dhisay. Laakiin maadaama ummaddii kale ay badan tahay, waxaa la yidhi bal haddii ay ku degayaan oo nabad looga helayo sidaa ha loo dhaafo, bal sida ay rabaan ha loo dhaafo. Sida ay rabaan ha loo dhaafo. Waa la awooday in la yidhaahdo afartiina qabiil hal qabiilaad tihiin oo la yidhahda Habargidir, qaybtaas saas ku imaada oo qayb ku qaata. Halkaas qabiilo Habargidira ayaa tihiin, qayb ku imaada, halkaas qayb ku imaada. Waa la awooday in la yidhaahdo. Qabaa'ilada kalena la yidhahdo qof kastaba qoondeeda ha qaadato. Laakiin maadaama la og yahay inay dhibaatadeeda aysan istaageen, waa loo tanasulay. Xildhibaanada ugu badan ayagaa la siiyey, maamulka ayagaa gacanta loo gelshay, sidaasaa loogu ma taqaannaa looga aamusay. Waxaa isweydiin leh qabaa'ilada kale aan soo tiriyey sida Dirta, Mariixaanka, Dudublaha, Shiiqaasha, Gabooyaha iyo Tumaalaha, Midgaha, Abgaalka iyo Murusaduhu, intaasba waxay ka yihiin korjoogta. Wixii dagaal dhacaya iyo wixii Galmudug duminaya iyo maalin kasta maamulka la sameeyo iyo cidda dumisa iyo cidda mataqaana maamulka uu ka dhaqaaqi la'yahay waa beesha Habargidir oo ah cidda maamulka haysta. War Soomaali Maxamedey, arrintaas la arka, dadku inay wax ogaadaan ayaa la rabaa. Waa beesha iyadu maamulka gacanta ku haysa, haddana in Galmudug nabad lagu deganaado oo beelaha Soomaaliyeed ay nabad ku deganaadaan oo maamul loo dhan yahay, maamul loo dhan yahay oo ay ummaddaas ku madaysan tahay ay helaan oo si nabada lagu wada deganaado, haddana iyagaa diida. Intaad ogeedeen oo Galmudug dagaalka dhacaaya oo aad la socotaan oo maamul kastaba maamulka marka sameeyo qola yaa fallaaga noqonaysa, kasoo horjeesanaysa. Qabaa'ilada kale waa hebed, waxay leeyihiin war idinkaa talada laidin dhiibee soo taliya, idinkaa talada gacanta ku hayee wuxuun noo keena, war qofkaa rabtiin soo doorta aan idinku raacnay. Haddana ayagaa maamulkii lugta ku dhigay. Bal ogaada, Galmudug intaasay ka dhexaysaa qabiil oo aan soo sheegay, qolo gaar u leh iyo qolo gaar u leh ma jirto. Waxaa xaq ah in qabiilada laga tirada badan yahay sida Midgaha iyo Tumaalaha ay qaban karaan maamulka Galmudug, because deegaankay leeyihiin, waxbay ka degan yihiin. Yaa u diidi kara? Way su-aashu, looma diidi karo, xaq u leeyihiin. Iska dhaaf qabaa'ilada kale, kuwaana xaq u leh xataa in la doorto oo maamulka ay hoggaanshaan, waayo waa dad ku nool deegaanka. Dadku intaas kuma baraarugsana.
Waxaa la yaab ah maanta oo la yaab ah kuwa maanta ka shaqeynaya inay Galmudug burburto oo ay rabaan maamulkaas inay burburshaan. Waa burburiyeen. Hadday burburshaan maamulkaas, Galmudug ma sii taagnaahe? Waa su-aasha meesha taalla. Haddana kuma fikirin in haddii maamulkan uu burburo, beel kastaahu ay tuuladeedii iyo degmadeedii ay ku noqonayso oo halkaas ay maamul u gaarahoo deegaankaas u gaara ay samaysanayaan, toosna ay u leeyihiin federaalka annaga toos looga xukumaa. Waxa la yidhahdaa maamul Galmudug la aqoonsan yahay ma jiraan. Dadka deegaanka inay dhihi karaan ma ku fikireen kuwa maanta dagaalka wada? Waa waxyaabaha maangaabnimada ah, waa waxyaabaha maangaabyada ah. Gabooyaha, anigu ma rabo inaan qabiil Soomaaliyeed aan ku xadgudbo. Gabooyaha, Madhibaanka, Midgaha waa qabiilo Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo aan jecelahay oo sharaf badan. Marka saasaa la ogaado. Waxaan u ogolaha weliba inayba qabtaan hoggaanka Galmudug. Marka waxaa su-aal ka taagan tahay, haddii maamulka Galmudug la burburiyo oo maalin walba hal cida maamulkaas caqabad ku ahe, cid kale caqabad kuma ahane, beelihii kale gacmihii inta laabteen kor ka fiirihaya, beelihii kale inta gacmihii laabteen ayay kor ka fiirihayaan, saas u eegayaan maalin walba ayagaa hortaagan. Marka kuwa marka hadda ka shaqeynaya dagaalkan wada ee aan ogahay ee dabka ka soo qaadanaya ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni oo Axmed Macalin Fiqi iyo mucaaradka ay kow ka yihiin, looma kala harin, macaa mucaaradka, macaa Axmed Macalin Fiqi, all of them, intaan ka ahayn madaxweynaha ninka la leeyahay Qoorqoor oo ah nin muslima oo xalaala. Haddii marka maamulkaas la rido oo Qoorqoor meesha ka baxo oo qoladan magaca ahlu sunnada ku qaraabanaysa, ahlu sunna maahan, ahlu sunna annagaa ahlu sunno ah, ahlu dariiqo annagaa ah, laakiin mabda'a ay wataan iyo dhaqanka ay wataan iyo waxa ay ka hadlaayaan annagu ku mabda' ma nihin, ku mabda' ma nihin. Marka haddii qolyahaas ay deegaanka ay qabsadaan, caqligooda ma waxay la tahay in qabaa'iladii kale ay ku raacayaanoo maamul ay la dhisanayaan? Miyay la tahay? Waa maya. Maamulkan shalay lagu heshiiyey, waa la qaybsaday. Haddii maamulkan meesha ka baxo, hadda qolo weliba tuuladeeda tegaysaa, tuuladeeda difaac dhiganaysaa, halkeeda degaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba dagaal idinku aad ku jirtaan oo aad hogaaminaysaan iyo maamul kastoo lasoo dhiso, idinkaa caqabad ku ah, idinkaana u badan, idinkaana guddoon mataqaana meesha madax ka ah, idinkaa xildhibaanada ugu badan haysta, idinkaa meelihii ugu wanaagsanaayay madax ka ah, haddana aan laga nasanayn. Haddii yaa waayo cidda dambe oo wax ku darsanaysa? Waa ayo? Waa cidno. Waayo inuu caqliga shaqeeyaa loo baahan yahay, waayo deegaanku ummaddu ka dhexeeyaa. Ilaaha ku wada abuuray qabaa'ilkan Soomaaliyeed, ayay Allah ku wada abuuray. Waxaa loo baahan yahay in si siman oo wanaagsan oo aan eex ahayn wax lagu qaybsado. Iyadoo taas la diiday ayaa haddana la yidhi, maadaama ay bal dhibkooda ha naga hareen, wax walba ha loogu roonaado. Waxaan rabaa caawa inaan meeshaan ka caddeeyo. Waxaan rabaa dad badan oo asxaaba ama aan qaraabo nahay ayaa ka dhashay qabiilka la yidhaahdo Habargidir, laakiin runtu waa lagama raystaan. Waxa aan u sheegayaa aflagaadiya cay maaha, laakiin waa in runta jirtaa laysu sheego wey. Anigu ma rabo qabiil Soomaaliyeed inaan eed ka galo, ma rabo inaan qabiil Soomaaliyeed aan caayo ama aflagaadiyo, xaq uma lihi, mana iiga baranina. Soomaaliya waad ogtihiin, anigu qabailada Soomaaliyeed kulli waa ismihiin, laakiin waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan, iyaguna ay ogaadaan in ummaddu og tahay, inay iyaguna ogaadaan inay ummaddu og tahay oo Soomaalidu og tahay maanta. Sababtu waxay tahay maanta Galmudug tusaale idiin sheegayaa, hore waa loogu tanasulay oo tanasul waa loo sameeyey.
Haddii maanta haddana beelaha kale ee Galmudug degan ay u tanasulaan oo ay yidhaahdaan madaxweyne qaata, madaxweyne ku-xigeen qaata, guddoomiye baarlamaan qaata, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan qaata, dhammaan maamul degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, degmo kasta ama idinku deganaada ama ha deganayne, guddoomiye degmana idinku noqda, ka noqda Dhuusamareeb, ka noqda Cadaado, ka noqda meesha Cabuudwaq, ka noqda Balanballe, ka noqda Ceelbuur, ka noqda Galhareeri, ka noqda mataqaanaa Ceeldheer, ka noqda Gaalkacyo, ka noqda Xaradheere, ka noqda Hobyo. Intaasoo degmo oo maamulkaas hoos yimaado, haddii xataa guddoomiye kastaa laga dhigo beesha Habargidir, haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaga Habargidir laga dhigo, haddii guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen ayaga laga dhigo, Galmudug degi mayso. In Ilaahay iimaanka galsho oo ay meel fadhiistaan oo maamulkii oo dhammaa laydiin dhiibay, qabaa'iladii kalena meel intay idinka fadhiisteenay idin daawanayaan, ummaddan cadaalad ku hoggaansha oo cadaalad ku dhaqa oo idinka maamula, kulli waa idin mataqaan idin ogol yihiin. Haddii la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ku degayn, wallaahi alcadiim ku degi maayaan, ayagaa isdila, ayagaa isdila. Bal Soomaaliyay, bal dhan u dhiga, dhan u dhiga, ayagaa isdila. Si kasta ula hadalnay, kor ula hadalnay, war walaalayaalow, war dadkan deegaan waaye, war maamulkan waa naga dhexeeya, idinkaa la idiin doortay, intaasoo sanaa hoggaaminayseen, maalin walba ninka madaxweynaha ka ah waa idinka, xubnaha ugu sarreeya waa idinka, qabaa'ilada kale qabiil ku dheggan oo ku haysta kursi oo dhahaya annagaa reer hebelhe kursigan xaqan u leenaha dhahaya ma jiro. Iyagii la yidhina hoggaanshana waa kuwana maalin kasta iyagaa isdila, maalin walba ayagaa isdila, maalin walba ayagaa lasoo adeegsaha, maalin walba qolaa laga soo laaluusha, maalin kasta qolaa waxaa iska haystaba Siciidani, Siciidani iska haysta oo dhahaya isdila. Xataa caqligu siimaayo, caqligu siimaayo. War maamulaa laba maamulaa idinku dheggan, gadaalna waxaa idinka saareen Puntland, labadii ku nool yihiin wax isdilaya ma laha. Dhinacaana Hirshabeelle idinka saaran, wax isdilaya ma leh, labadii ku nool yihiin wax isdilaya ma leh. Dhibaatadan idinku dhexdiina maalin walba aad isu dilaysaan oo dadka isaga laynaysaan oo degmooyinka loo gubaa oo askarta u dhimanaysaa oo wiilasha u dhimanaysaa oo dadka ay u baaba'ayaan, maxay tahay dhibaatadan? Maxay tahay? War waxaan see wax u jiraan? War aan heshiinno oo nabad qaadanno oon ummadda Ilaahay oo deriska nalahna aan nabad kula joogno. In laga helaa waa habeenka xalow tegey, in laga helaaho waa habeenka xalow tegey. Waxaan uga baaqaa marka, niman yahow isbarqabta, colaad faa'iida ma laha, wiilaa ku dhinta, barakacay leedahay, qaxay leedahay, dhaqaale burburay leedahay. Naba colaad waa colaad, waa la ogyahay colaad dhaxalka ay reebto. Waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, caqligu ha shaqeeyo, nabadaa naas loogu leh. Qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed deegaanka idinla deganaa kor joogta idinka yihiin, maamul idinkuma haystaan, kursi idinkuma haystaan. War waa idinka wax isdilaayee. Yaa ilma adeerayaalow, maamulkan dhisan ee la doortay ee la codeeyey oo ay beeluhu codeeyeen oo laysku afgartay oo la qaybsaday, maamulkan daaya. Haddaad day weysaan, waxaan ugu baaqaa beelaha kale ee degan gobolkaas. Waa beesha Direed, waa beesha Mareexaan, waa beesha Sheeqaaleed, waa beesha Abgaal, waa beesha Murursade, waa beesha Gabooye, beesha Tumaaleed, beesha Midgo. Waxaan leeyahay kalsoonida kala noqda. Qolo kastaahu, tuulo kastaahu, Qoyskii ku nool dib ha u laabto, aaggiisa ha xirto, nabad ha ka dhigto, ha yidhaahdo Galmudugay macsalaama. Bal haddaad idinku aada aqoonsi u heli kartaan ama aada socodsiin kartaan idinku keligiin keligiin idinku haddaad wax qaban kartaan, wasalaamu calaykum. Qolo kastaa deegaankeeda ay xirto, maamul u samaysato, toos ula macaamisho federaalka, dowladda dhexe toos ula macaamisho. Taasaan kusoo jeediyaha talo. Hadday tala maqlaayaan beesha Habargidir, waxaan leeyahay isu tura oo ummadda u tura, oo maamulkaas cid idinku haysta ma lahana, idinkaa hogaamiye ka ahe. Ilma adeerayaalo, ummadda Ilaahay nabad kula jooga oo maamulkan faraha ka qaada. Ma la waaye qabiil kasta oo gobolkaas ku nool uu ka mid yahay Duduble, uu ka mid yahay Murusade, uu ka mid yahay Abgaal, ay ka mid yihiin Midgo, Tumaalo, Gabooyo, Mareexaan, Dir, Shiiqaal, intaas ay ku jiraan. Qolo kasta inta gaar u baxdo deegaankooda ha nabadaystaan, maamul ha ka samaystaan, cashuurta ayaga ha iska qaadaan, ciidan ha samaystaan, booliisa maamul ha samaystaan, amniga ha sugtaan. Ciisaa bedilo, Muusaa bedilo. Sababto ay tahay, haddii dadkii la yidhi idinku taliya ee hoggaansha xal laga waaye ee maalin walba aysan isu dilayaan, dee maxaa kaloo meesha yaal? Waxaa meesha yaaloo kale kitaabada aan kala qaadano, kitaabada aan kala qaadano. Warku waa intaas. Mar kalaan ku celiha, waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalkaas aad waddaan wax dana oo idinkugu jira ma laha. Caqligiinu maahana waa laydinku shaqaysaha oo shaqaalaad tihiin. Waxaad shaqaale u tihiin ood xoogaa lacaga ka qaadateen Dani iyo Kenyaati iyo Imaaraat. Amnigiinna iyo noloshiinna iyo nabaddiina lama rabo. War aqligu ha shaqeeye, dadkiina dhinac ka raaca oo iska daaya lacagahan aad hunguri ka dhiganaysaan oo laydinku laaluushaayo oo la leeyahay deegaankiina ku guba oo degmooyinkiina ku guba oo carruurtiina ku laaya oo odayaasha iyo islaamaha iyo waayeelka duqoobay barakaca laydin leeyahay. Wax dana oo idinkugu sugan lama arko, wax natiijo ah aad ku gaaraysiina lama arko, wax haba yaraatee horumar aad ku gaaraysiin lama arko. Horumar waxaad ku heli kartaan dadka deegaanka idinla degan oo aad nabad ku wada noolaataan oo aad nabad ku wada degtaan, nabadna aad maamulka hadda idin dhisan aad ku wadaagtaan. Intaas haddii la waayo, waxaad ogaanaysaan inaad idinku keligiin aadan waxba dhisi karin, cid idin aqoonsanaysana aysan jirin, cid idinka tala qaadanaysa aysan jirin. Waa laydin xushmeehaaye, waa laydin qadarihaaye. Haddaad xushmada xaggaas dhigateen, haddii cid idin xushmeynaysaa dambaaba jirinba. Tuulo kasta, qolo kastaa tuuladeedii ku noqonaysaa, maamulay ka dhisanaysaa. Ciisaa bedilo, Muusaa bedilo, halkaasaa la kala joogaa. Galmudug dambe isu imaanayso maamulana la arki maayo. Marka idinku inta udhexaysa Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meesha la leeyahay Cadaado iyo meesha la leeyahay Baraxley, inta u dhexaysa jiiro jiirada oo isku dila, intaas un isku dila. Qolo aad deegaankeeda usoo geli kartaan lama. Qolo kasta xadkeeda samaysanaysaa, saasaad ahaanaysaan ilaa yowm alcaaqira. Haddii kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Habargidir ee halkan aan kala hadlayo caawa oo warkayga maqlaayo, isu naxa, ummadda dagaalka daaya, dhulkaas dagaalka daaya, ummadahaas Ilaahay dariska idin lahaan ixtiraama oo inta maamulka idiin dhiiba halkaas idinka fadhiisto, gacmaha idinka laabto, kor idinka fiirsanayo, oo weliba iyagu xaq u leh inay maamulka Galmudug ay wax ka qabtaan, ay ku hoggaanshaan oo ay madax noqdaan oo ay madaxweyne noqdaan. Iska dhaafe qabaa'ilada kale ayaa kuwan kale ee Mareexaanka iyo Buruusadaha iyo Dudublaha iyo Shiiqaasha iyo Dirta iyo xaqay u leeyihin inay talada qabtaan iyo Abgaal. Waxaa xaq u leh Gabooyaha iyo Midgaha iyo Madhibaanka deggan gobolkaas ayaa weliba xaq u leh inay hoggaanka qabtaan. Idinku keliya inuu qoray idinkugu dhacay ama aayad Qur-aan oo kitaab ku qoran oo lagala ballamo le aayaddaasaa sheegaysa Galmudug inay Habargidir hoggaamin kartona keen haddaad haysiin. Ma haysiin.
Gobolku waa loo siman yahay maamulka, ummaddaas wadaagtaa xaq u leh inay wax ka hogaamiso. Idinkii laidinkaaga dambeeyena haddii aad nabaddarradaas aad ku wadaan iyo colaaddaas maalin walba aad ka shaqaynaysaanna, haddii waxaa weeye waa la kala tegaa, wax ka dhexeeya oo kale ma laha. Dhibkuna maanta idinku id haysta, ciduu haysta lama arko. Qabaa'ilada kale nabaday ku degan yihiin. Waxa isdilaaya, waxa qoryaha isu wata, waxa isxabadayhaya, waxa barakacaaya, hantida burburaysa, guryaha dumaaya, idinkaa iskale, idinkaa iskale. Waxaan leeyahay dadkii caqliga lahaa oo garashada lahaa oo aqoon-yahanka ahaa cidduba ka dhamaatay, waa yaab. Habeen dhowd waxaan arkaya Professor Shirwacoo la leeyahay waa guddoomiyaha beesha Habargidir ee badan loo dirsan iyo howla loo dirsan ka hadlaaya Ikraan iyo xuquuq Ikraan raadiyaha iyo ka hadlaaya. Adeer, taas laguma dirsane. Haddaad guddoomiyaha beesha Habargidir tahay, reerkaagu waa kuwaasa isdhamayhaya maanta. U tag, kala jooji, nabad kala dhex dhig. Annaga nabaddooda rabnaa, dagaalkooda ma rabno, dhiigga ka baxaya ma rabno, qaxooda ma rabno. Dad walaalaha yagaa weeye oo Soomaaliyeed, in nabad lagu deganaado ayaan rabnaa. Haddii garasho iyo caqli idiin dambeeyaan, dagaalkaas joojiya. Haddaan dagaalkaas la joojinna, reer weliba tuuladiisu tagaa, qolo weliba tuuladay tegaysaa, maamul Galmudugoo la wadaagayana ma jiri doonto. Kuwa maanta dagaalka wada hadday dagaalka ku guulaystaan, anoo og inaysan ku guulaysan doonin, waa ogahay ku guulaysan maayaan, laakiin waxaa weeye dad baa qoran raba inay dhintaan. Marka anoo og inaysan dagaalkaas ku guulaysan doonin ayaan waxaan leeyahay, haddii lacalla xataa ku guulaystaan, ma waxay rabaan maamulkaas kuwii dumiyey inay ku xakumaan qabaa'ilada kale? Waa maya, dhici mayso. Taasa la ogaado inay taasi dhacayn na laabta ha gashtaan. Ayagaana isbarakicihaya, ayagaa isdilaaya, ayagaa baaba'aya, haddana maamulkii ciday ku hoggaamin karaan lama arko. Qolo kastaa waxay leedahay heshiiskii shalay aan ku gallay Galmudug waa burburay, qolo kastana deegaankeeda degaysaa. Bal maxaa u soo kordho faa'iidaa marka? Bal waxaa u soo kordhay oo faa'iide ah oo laga helay dagaalkaas iyo caaw ii sheegi kara? Waxaan khasaare ahayn oo laga dhexlaya dagaalkaas ma jirto. Waxaan khasaare ahayn oo ay ka helayaan ma jirto. Markaan runta idiin sheego Soomaaliya, waxaan leeyahay marka Ilaahay ha soo hanuuniyo. Galabta ayuu baxay madaxweyne Qoorqoor, wuxuu ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo baxay ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haramcad ayaa halkan ka baxay oo ayagana loo daabulay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Sidaasna waa warka ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa maalmahan dambe iyo wixii ka soo kordhaa dagaaladaas, iyadoo caawa ay Dhuusamareeb degan tahay, abaabulna uu socdo, isku dubrid ciidan iyo habeen ciidan iyo difaac ciidan ay caawa wararka ugu dambeeyey aan keenayno ay sidaas ay tahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya ogaada, colaadaas halkaas ka socota waxaa ka dambeeya kuwii diidanaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa nimanka la baxay Midooda Musharaxiinta ee aad ogtihiin, Axmed Macalin Fiqi oo maamulka ku jira Galmudug, wasiirka amniga ka ah, haddana aan waxba uusan ka qabanin, gacansaar rale Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka oo loo soo marsiiyo Saciid Deni, lacagta loo soo marsiiyo, rasaasta iyo hubka la soo goday iyo waxay ku dagaalamayaan nayamada laga keenay, lacagta lagu soo goday Imaaraadkaa bixiyey. Wax cadow dukumentiyo qoran waaye, waa la wada ogsoon yahay, inta ka shaqaysana la ogyahay. Waxaan ognahay Macalin Maxamuud maanta inuu joogo magaalada Gaalkacyo, qaybta ay xukunto Puntland, halkaasuu joogaa, halkaasuu wuxuu ka leeyahay hal dagaalamo. Marka kuwii dagaalka waday haddii ay maangelyo sii hayso Puntland, sooma cadda inay raalli ka yihiin dagaalkaas? Waa wax cad waa. Gaalkacyo joogaa dhinaca mataqaanaa ay ka degan tahay Puntland, qaybta Puntland ee maamusho ayuu joogaa Macalin Maxamuud, halkaasuu kaaga dagaalka. Marka oday waayeel ah Ee u dagaalamaya wiilkan anigu aan dhalay iyo wiilka aniga aan abtiga u ahay, waxay maanta magaaladaas dhiig ugu daadaan. Waxaa kaloo ka mid a wiilkan anigu aan dhalay iyo wiilkan anigu abtiga u ahay, dowladdu ha ka dhigto safiir iyo wasiir. Gorgortankiisu waa intaas. Dad masaakiina oo caawa qadaaya ee guryo fiican aan deganayn ayaa waxaa ku barakacaya oo lagu leynayaa oo ku wiil beelaya oo caawa shalay dad noolayaa maanta meyda. Guryo badanaa waxay taallaa tacsi iyo ooyin iyo baroor, wiilkaygaa dhintay, wiilkaygaa dhintay laleeyahay. Waxay u dhinteen ay u dhimahayaan waxay tahay wiil nool, laba wiiloo nool nool oo sida ukuntii la koolkoolihayo. Idinku kuwiinu waxaa waaye waxba maaha hadday dhintaan, laakiin labadan wiil ah waxaa loo koolkoolihaa sida ukuntiyo. Waxaa dadkaas u le-anaya waxaa waaye wiilkayga iyo wiilkan abtiga u ahay, midna safiir ha laga dhigo, midna wasiir ha laga dhigo. Waa intaas. Taasoo meesha taagan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya marka wixii ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeday, oo ay ka mid yihiin nimanka midooda musharaxiinta, oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid yihiin dowladda Kenya, oo ay ka mid yihiin wax allaale wixii diidanaa horumarka dowladdan iyo inay dalka doorasho ka dhacdo. Wix allaale inta diidanaa, intaas diidanaa ayaa iyagu meeshaas waxay ka heleen marka meel ay soo galaan oo ay cayaarta ay ayaguna dhinkooda ay ka caweeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad saas wax u ogaataan oo aad xaqiiqda dhabta ah aad saas u ogaataan. Hadalkayga waan soo koobayaa. Fadlan ha la sheergareeyo, qof walba ha sheergareyso wixii xooga annagaa idin sii hedna. Idinkuna waxaad abaal iga dhigtaan inaad sheergareysaan si hadalkaygu u gaaro meel kasta. Ilaahay waxaan leeyahay towfiiqda Ilaahay nagu toosiyo, wixii dhibaato wada Allah naga qabto, wixii Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaaggeeda diidan Allah naga qabto, inta Soomaali rabta wanaaggeeda iyo horumarkeeda rabtana Allah noo xoojiyo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah noo adkeeyo, doorashada tii dhacda Allah ka dhigo, xukunka maxkamadda badda oo aan sugayno insha Allahu tacaala 12-ka Oktoobarna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa, dad islaam oo xalaal haddaan nahay, in maalintaas maxkamaddii go'aankeedii uu noqdo midaan ku faraxno, baddannadiina naloo xakumo. Waayo annaga cidna duulaan kuma nihin, dal masaakiina oo maanta ka soo baxay dagaal sokeeyaan nahay oo tabartiisa ay liidato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo hiiliyo. Shalna Ilaahay baa noo hiili jire, inuu Ilaahay noo hiiliyo oo baddeenna naloo xukumo. Qof walboo Soomaaliyeeday Ilaahay hala baryo inaan maalintaas Ilaahay mataqaanaa baryadeen iyo ducadeen aqbalo oo dacwada baddaas kiiskaas ay noqoto midaan ku guulaysano oo sharaf iyo sumcadna ay ka helaan madaxdeena Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo aad ogtihiin shaqadii ay ka qabteen. Waxaa ogaa doontaan maalintii go'aankaas soo baxo kuwa diyaar u ah maanta badda inay Kenya qaadato, kuwa qaarkood laga haya fiidiyoyaal ood aragteen oo dhahaya baddu waa naga badan tahay, haddii mataqaanaa 30% la siiyo maxaa ka micna dhahaya, kuwa dhahaya dacwadii waan soo ceshan karnaa haddaan aniga Kenya is afgarno, dacwada waan ka soo ceshan karnaa maxkamadda adduunka oo aniga Kenya haddaan is afgarno, kuwii dhahaya, kuwii baddii saxiixay ayaa berri rabaan inay kugula daartaan, ku daarashaa lahaa, ku daarasho inay kugula daartaan oo ay yidhaahdaan annaga saana sameyna, saana sameyna, saana sameyna. Soomaali markhaati ka tahay, Soomaali markhaati ka tahay. Wuxuu yidhi libaax nin galana og, kii galadana og. Soomaali waa og tahay baddeeda dadka baxarka geliyey iyo dadka shakiga gelshay waa la socotaa. Kuwa iyagoo waaweyn maanta siyaasiyiin halkaas taagan dhahayana dacwada badda waa la soo noqon karnaa, badda waa weyn tahaye 30% daan Kenya siino maxaa ku jaban dhahaya waad ogtihiin. Ee maanta raba dalka inay hoggaan u qabtaan oo ay talada dalka qabtaan raba ee isu sharaxaya inay noqdaan madaxda soo socota, ka warrama Soomaaliya, ka warrama Soomaaliya, ka warrama. Waa dhibaato cad waay.
Waa dhibaato. Berrina waxaad arki doontaan ayagoo dhahaya guul, waa guulaysanay, baddiyaana loo xukuma. Ka yeeli mayno inay nagula daartaan, ka yeeli mayno. Waxaan idinka codsanaa Soomaaliya meel kastaad joogtaan in Ilaahay la baryo, in ducada iyo wardiga la wado, in Ilaahay la baryo, sadaqada la bixiyo, masaakiinta agoonta laga farxiyo, insha Allahu tacaala. Sidaasaa noo ballana. Kuwa dagaalka maanta wadana ka socda Matabaan iyo Guriceel iyo Bohol iyo ka socdana, waxaan leenahay Allah kala qaboojiyo, iibaanka Allah gelsho. Waxay isku dilayaan waa iibaan la'aane, iibaanka Allah gelsho. Wax kaloon sheegna ma naqaan. Waxaan ku tilmaami karnaa inay iibaan darri isku dilayaan. Waxaan leenahay marka iibaanka Allah gelsho, xabaddana kuwii garta dhibaatada ay leedahay ee dagaalkaas joojiyana Allah ka dhigo. Ilaahay xaqa ha tuso, xaqana Ilaahay ha tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo Soomaaliya, isxaan igu sameey, ii sheergareeya. Waa mahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe iyo wixii akhbaara ee soo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaw towfiiqda nagu toosi.